Turkiga iyo Sacuudiga ayaa ah dalalka ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe. Tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, Maraykanka waxa uu ahaa mid sugayay amniga waddamada Khaliijka. Kacaankii gaaska kadib waxaa daciifay caymiskii dhabta ahaa ee uu Maraykanku siin jiray waddamada Khaliijka. Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo helayay qayb weyn oo dhaqaalaha gobolka ah, xiriir wanaagsanna ay la leeyihiin Turkiga, ayaa keentay in Riyaad ay si deg deg ah u wanaajiso xiriirka ay la leedahay Ankara. Mamnuucidda aan rasmiga ahayn ee lagu soo rogay badeecadaha Turkiga ee Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa inay soo afjarto kadib booqasho Madaxweyne Erdogan ee bisha Febraayo uu ku tegi doono waddanka Sacuudiga. Dhowaanahan waxaa soo ifbaxaya ifafaalo muujinaya isu soo dhowaansho u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga kadib markii uu hoosu dhac weyn ku yimid xiriirka labada dal oo soo jiitamaya dhowr sano. 2021-kii, madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa wadahadal dhanka telefoonka ah kula yeeshay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, kaas oo ay sidoo kale aragtiyo ay isweedaarsadeen iskana weedaarsadeen qaab dhismeedka shirka G20. Baaqan ayaa ahaa xiriirkii ugu horreeyay ee heer sare ah oo dhex mara labada dal muddo dheer kadib. Dhowaan ayuu Madaxweyne Erdogan ku dhawaaqay inuu booqasho rasmi ah ku tegi doono Sacuudiga bisha soo socota ee Febraayo. Dhibaatooyinka amni ee ka dhashay dadaalada daciifka ah ee Maraykanka iyo rabitaanka Sacuudi Carabiya si loo gaaro himilooyinka hiigsiga 2030 iyo sidoo kale rabitaanka ah in ay kaalin weyn ka qaadato hindisaha Belt and Road ee Shiinaha waxay ku dhiirigelisay Sacuudiga inay sare u qaadaan heerka xiriirka ay la leeyihiin wadamada firfircoon ee gobolka. Ilaa gugii Carabta, xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga waxa uu ku socday si wanaagsan. Qaadashada mowqifyada kala duwan ee labada dal ee ku saabsan kacdoonka Carabta ayaa horseeday hoos u dhac weyn oo ku yimid xiriirka ka dhexeeya labada dal. Marka aynu eegno labada dal maanta, waxa aynu arkaynaa in aanay jirin wax isbeddel ah oo la taaban karo oo ku yimid mowqifyadooda arrimaha gobolka, balse waxaanu ogaanay in ay hoos u dhacday xiisadda iyo rabitaanka labada dhinac ee kor loo qaadayo heerka xiriirka labada dhinac. Horumarka heer gobol iyo heer caalami ee dhacay muddooyinkan dambe waxay ku riixday inay mar kale isku soo dhowaadaan labada waddan. Waxaa laga yaabaa in arrimaha ugu waaweyn ee ku dhiirigeliyey labada dhinac inay iska kaashadaan arrinta gobolka ay tahay daciifnimada dalladda amniga ee Maraykanka, hindisaha Belt and Road ee Shiinaha, dhibaatooyinka dhaqaale iyo sidoo kale tartanka dhaqaale ee u dhexeeya jilayaasha gobolka. Laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka ilaa 10kii sane ee qarnigii 21aad, Maraykanku waxa uu ahaa taageeraha ugu weyn ee amniga Khaliijka iyo damaanad qaadka xasiloonida iyo wadajirka dhuleed ee maamuladiisa. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadka ku tiirsanaanta Washington ee ku tiirsan tahay ilaha tamarta Khaliijka ee gacanka gaaska shaalle ayaa diiradda saaraysa inay ku hareereeyaan Shiinaha oo leh istaraatiijiyad ah wareejinta Aasiya, waxay keentay daciifnimo weyn oo ku saabsan damaanadda amniga ee Maraykanka u damaanad qaaday gobolka Khaliijka. Bilowgii, Riyaad wax dhiba kalama aanay kulmin wax ka qabashada khatar kasta oo soo wajahda, waxaana mahadda iska lahaa damaanad qaadka ammaanka Maraykanka, balse waxay dhowaan bilowday inay raadiso waxyaabo kale oo u sahli kara inay ka gudubto khataraha soo wajahaya. Dagaalka Yemen iyo dagaalka Iiraan ee xilligan ku socda, xaaladda dhabta ah ee ay Riyaad isku dayeyso inay kusii socdaan gobolka ayaa ka mid ah sababta ugu badan ee keentay in Riyaad ay raadiso iskaashi dhanka gobolka ah. Intii lagu guda jiray marxaladaasi, Riyaad waxay bilowday in ay u weecato jilayaasha caalamiga ah sida Shiinaha iyo Ruushka oo dhinaca halka ay doonayso inay buuxiso booskan amniga ah, iyada oo la samaysanaysa xiriir dhow oo ay la yeelato jilayaasha gobolka sida Turkiga iyo Israa'iil oo kale. Hindisaha Belt and Road oo uu ku dhawaaqay Shiinaha 2013-kii iyo marinada dhaqaale ee ka dhashay ayaa isku keenay jilayaasha gobolka. Dabcan, ka qaybgalka Turkiga ee haadka dhexe ee hindisaha ayaa saameyn muhiima ku leh heerka xiriirka Sacuudiga. Qorshahan mashruucan dhexdiisa waxaa la sameynayaa qad isku xidha Khaliijka ilaa Yurub, kaasoo sii mara Turkiga, waana qad la mid ah jidka tareen ee Berlin iyo Baqdaad ee jiray qarnigii sagaalaad. Qadkan ayaa Turkiga ka dhigaya saaxiib muhiim u ah Sacuudiga, taasoo muujinaysa xiisaha weyn ee hindisaha Shiinaha. Waxaa laga yaabaa in joogitaanka beddelka Turkiga uu matalaya qadka Islaamabad, Tehraan, Istanbul ay ku dhiirigeliso Sacuudi Carabiya inay si dhow ula shaqayso Turkiga. Waxay doonaysaa inay kaalin firfircoon ka ciyaarto hindisaha, mana rabto in ay lumiso fursaddan. Muddadii u dambeysay waxaa bilaabantay tartan dhaqaale oo aad u weyn oo u dhexeeya waddamada Khaliijka, kuwaasoo doonaya inay ka guuraan dhaqaale kiri ah una guuraan dhaqaale wax soo saar fiican leh. Dalalkan ayaa sannado badan hiigsanaya isdhexgalka dhaqaalaha ee midba midka kale ku leeyahay qaab dhismeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka.
Waajibka Sacuudiga ka saaran shirkadaha ajnabiga ah ee la shaqeeya in ay xarumahooda gobolka u raraan Riyaad, abuuraanna shirkad diyaaradeed oo cusub iyo sidoo kale siyaasado dhaqaale oo ay ka mid yihiin canshuuraha ee kastamka badeecadaha laga soo dejiyo goobaha xorta ah ayaa ka mid ah aaladaha ugu caansan ee Riyaad adeegsatay si ay dhaqaale ahaan ula tartanto dalalka deriskala ah gobolka Khaliijka. Xaqiiqada ah in Qatar iyo Imaaraadka ay saami weyn ka helaan dhaqaalaha gobolka kadib xiriir wanaagsan oo ay la yeesheen Turkiga waxay keentay in Riyaad ay si deg deg ah u wanaajiso xiriirka Ankara. Isu soo dhowaanshaha Riyaad iyo Ankara waxay siin doontaa dhowr faa'iidooyin u ah dowladda Turkiga oo ay ugu muhiimsan tahay inay gacan ka geysato kor u qaadista heerka xiriirka Masar iyo Israa'iil, iyo sidoo kale xaqiijinta yoolka la xiriira dhoofinta iyo ka gudubka dhibaatooyinka soo wajaha dhaqaalahooda. Waxaa la filayaa in mamnuucidda aan rasmiga ahayn ee lagu soo rogay badeecadaha Turkiga ee Sacuudiga ay soo afjari doonto booqashada la filayo in madaxweynaha Turkiga ku taga Sacuudiga kadib, shirkadaha Turkigana ay sii wataan ganacsigooda Sacuudiga halkii ay kasoo ambabaxeen markii ay labada dal isku dhaceen. Sida la wada ogsoon yahay, dowladaha Khaliijka waxa ay ku xeeldheer yihiin isticmaalka lacagta betroolka ah oo ah qalab saameyn leh oo ay ku faafiyaan saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Waxaa kale oo ay saameyn ku yeelan kartaa siyaasadaha wadamada gobolka qaarkood, iyada oo loo marayo maalgashiga sida Masar, Bakistan, Baxrayn iyo Lubnaan ayaa tusaale u ah arrintan. Tan iyo bilowgii kacdoonka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga waxa ay ku adkaysteen mowqifyo iska soo horjeeda midba midka kale oo ku saabsan arrimaha gobolka. Laakiin daciifnimada damaanadda amniga Maraykanka ee gobolka Khaliijka, rabitaanka ka faa'iidaysiga guulaha ay damaanad qaadi doonaan Shiinaha ee Belt and Road, iyo sidoo kale tartanka dhaqaale ee u dhexeeya jilayaasha gobolka waxay ku dhiirigelinayaan Turkiga iyo Sacuudi Carabiya inay isu soo dhowaadaan oo iskaashi uu dhex maro. Waxay u badan tahay in isku duubni u noqon doonto midka ugu horeeya ee dhinacyada dhaqaalaha iyo in tani ay ka muuqan doonto mustaqbalka dhow dhinacyada tartanka juquraafiga ee gobolka.